Geediga halkii aanu rabay galabtay mawhoyo gunufga nufgiya garaacyadii guuldarraan badaaye. Geedigii halkii aanu rabay galabtay mawhoyey oo gunufga nufkii iyo garaacyadii guuldarraan badaaye. Halkaas waa gabayga. Waxaan qaadaa dhigayaa maanta kooxdii Saqmi waxa ka soo baxay iyo waxa isku qabsadeen iyo baroorta iyo ba'a ka dhacay iyo oohinta iyo salaqdhabadka iyo guuldarrada ay ka qaadeen gobolkii Gedo oo ay baryahan ay moodayeen inay gacanta ku dhigayaan. Waxaa ka raacay gabaygu taasuu daaran yahay. Markaan leeyahay geeddiga halkii aan u rabay galabta mauhoyo gunufgaanufkii iyo garacyadii guuldarran baday, halkaas weeye. Iyo gobolka Gedo sidaan ugu guulaystay, guushii igu raacday, Jubbaland ay isku raacday gunufgaanuf iyo garacyadii iyo qashinkii iyo Saqmi meesha ay aadday iyo sida ay uga huleeshay iyo sida gobolka Gedo uga quusatay ayana waa idin qaada dhigaya. Waxaa laydinka rabaa barnaamijka share gareeya oo share-ta iyo like-tii follow-ga siiya, meel fog gaarsiiya. Horay haddaad noola joogtay sii camir, haddaad hadda nagu soo biidhay camiraadda wax ka gal. Qodobadu waa qodobo waaweyn. Qodobka kale oo asna taaganoo dee laba huraanka halkaa iyo Puntland ayaa iyaduna gebagabadii guusha hantiday, waxalaalay iyo wixii cadow ahaa oo ku soo duulay iyana qodob baan dhahayaa. Soo dhowaada. Maantay waa dhilqis dhilqis, dubbaha la isku dhilqinayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Kooxda Saqmi ayaa waxay ka quusatay kana huleeshay gobolkii Gedo. Sidaad ogsoon tihiinba, dhowrkii bilood oo lasoo dhaafay gobolkii Gedo ayaa waxaa la daala dhacahayay kooxda Saqmi inay gacanta ku dhigto, balse halkaas ayaa waxaa ka quusiyey ciidamada xoogga Jubbaland iyo shacabka reer Gedoba. Ayagoo iskaashanaya ayay waxay ku sameeyeen inay mar un ay ka huleelaan gobolka Gedo. Waxaa dhacday waa dhowrkii toddobaad ee hore ee lasoo dhaafay magaalada Baardheere waatay isku dayeen inay sameeyaan inay gacanta ku dhigaan. Taatii ka sii horraysay Garbahaarey bay ahayd. Garbahaarey markii u suurtoobi weyday ayay Baardheere Saqmi isugu tageen. Balaxaawana xoogaa bay ku lahaayeen, Doolow sidoo kale. Intaaba waxaa wada shaqayntii ay ka rabeen kana doonayeen diiday horta marka koowaad shacabka Soomaaliyeed, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, ee gobolka Gedo. Shacabka ayaa Saqmi markay arkeen waxay dhaheen: "Saqmi inlama shaqayn karno, maadaama aad tihiin cudur dalka iyo dadkaba daalinaya, dhibaato ah ee aynaan caafimaad ahayn. Annagu cudur dooni mayno annagoo caafimaad helayna." Kooxda Saqmi ayaa muddo dheer ku laalaabanaysay gobolka Gedo. Haatan see xilligaan maantay laga bilaabo gobolka Gedo waa safe, waa Jubbaland. Waa laga saaray in allaala iyo intii Saqmi ahayd. Wada shaqaynta ama lagu tartamayay ama tartanku ahaa wuxuu ahaa shacabka reer Gedood. Markii shacabka reer Gedood ay awaamiir soo saareen ka dhan ah kooxda Saqmi ee uu hoggaamiye Xasan Garguurte, taasoo ay ku yidhaahdeen: "Garguurtow, annagu kulama shaqayn karno, dawladnimona kulama shaqayn karno, maamul ahaanna kulama shaqayn karno, magac ahaan Soomaaliyeedna kulama shaqayn karno. Qaabka aad u dhaqmayso iyo qaabka aad samaynayso waxay noqotay inaan annagii xabbadda isugu kaaya dhiibto, isu kaaya dirto." Shaqaaqooyinka noocaasa horaan uga soo daalnay. Layskuma kaaya diri karaa haddaan nahay Jubbaland, layskuma kaaya diri karaa haddaan nahay gobolka Gedo. Halkaas ayaa marnaba waxaa uga cuntami weyday ama u geli weyday inay dadka shacabka reer Gedood ay isku dhiibaan kooxda Saqmi ee uu hoggaamiyo Xasan Garguurte. Kooxda Saqmi ayaa waxay ku xeel dheer tahay keli ah inay dadka isku layso, isku dirto, aysana kala qaban, aysana kala nadaamin, aysna wax wanaagsan ay u sheegin, wax xun mooye. Kooxda Saqmi Ayaa waxay iyana ku sii xeel dheer tahay tuulada la shaqaynaysa maaha tuulada kale inay cunaqabatayso. Sidaad ogsoon tihiinba, magaalada Baardheere ama meesha magaalada la yidhahda Garbahaarey oo kooxda Saqmi markaas ka soo degaysay, malaynaysana in xoogaa dhaqdhaqaaqu uga jiro ee inta kale gobolka Gedo waa tii xayirnaa xayiraadaha, sida magaalada Doolow caasimadda weyn ah ay ugu soo rogeen xayiraad. Haddiinaa nala shaqayn, in la shaqayn mayno. Haddaad nala shaqaysaanna waa isu kiindiraynaa ee wax kaloo aad naga faa'iidaysaan ma leh ayaa kooxda Saqmi hawsheedu tahay. Intaa markii ay qaadadhigeen oo rogrogeen dadka shacabka reer Gadood, waxaa u soo baxday cudurkaa Saqmi la yidhaahdo inaysan sii xamili karin. Hadday sii xamilaanna ay wakhti badan oo kaga dhumayo. Waxay go'aansadeen kooxdaas Saqmi tuulo iyo degmo ka tirsan gobolka Gedo, sida markii horeba Jubbaland inteeda kale looga xalaaleeyey oo looga saaray, inay isaga saaraan. Saakay gobolka Gedo wuxuu ka madax bannaan yahay in allaale iyo intii kooxda Saqmi ahaa oo hoggaaminaya Xasan Garguurte. Gul iyo gobonnimo ayaa halkaas ka soo hoyatay oo ka soo curatay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gabaygan markaas horta igu soo dhacay oo aan soo curiyey inaan ka raayay gunufgaanufkii iyo garacyadii, guuldarrana aan baday. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo reer Gedo. 14-ka iyo 100-ka waa mahadsan tihiin haddaad dareenteen dantiinna, sharaftiinna, caqligiinna Ilaahay idinku soo ceshay, dadkiinnana aad taqaanaan. Guul iyo gobonnimo. Waa yahay. Qodobka labaad ayaa wuxuu yahay kooxdii Saqmi ayaa is haysata. Siday isku haysatana halkaana ka shaacinaya. Kooxda Saqmi waa taad ogeydana horey aynu kugu sheegay intii maalmihii dhoweyd oo aan si fiican dee aan xoogaa caajisnaa. Waa taa iniin sheegay kooxda Saqmi oo uu hoggaamiyey Xasan Garguurte halka ay yaqaanaan. Kooxda Saqmi waxay tahay kay cadowga isku yihiin ma ogiye, kan ayaga raacay dilaan. Kooxda Saqmi horta sideedaba ayaga kan wax ku tara oo taageera oo af iyo adinba ku taageera oo caraf ku taageera oo ayaga un taageera, dhinac kastaba ha ka taageereen, horta kooxda Saqmi kaasay dilaan oo dhibaateeyaan. Laakiin ka ka soo horjeeda oo sanka ka dilahaya oo garaacahaya oo caayaya oo dhibaataynaya oo wax ku samaynaya ma dilaana, way jecel yihiin. Waxaad ku ogaanaysaa Rooblabaahane kooxda Saqmi waxa ay ku sameeyeen, afkay ciidda u dareen, waxay u diideen fiisihii dalkugalka South Africa. Kooxda Saqmi ayaa teer iyo hameen hore iyo xalay isku rafanaysay. Rooble waa ninkii nasamata bixiyey, Rooble waa ninkii sanogaa noo galay, Rooble waa ninkii Farmaajo oo xaniyaha intuusaa noogu dhegay dhehey xaniyaha dubbihii keliya u harsan yahay, dubbihii dhay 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 inuu nagu siiyay dheh oo aan saaka koroma noqonno. Waa ninkii naga badbaadshay dheh. Dalaay dalaaya Xasano, ma Rooble la cayrin karaa? Dalaaya Xasano, ma Rooble. Waxaa soo baxay Fiqi Waraaq oo qaylahay. Waxay adugu socotaba oo socotaba oo socotaba, waraaq xuna biriq ah oo dalku gal ah la siiyey. South Africa hadda taagan yahay asagoo bahdilan, waa bahdilan yahay, waa bahdilan yahay. Ninkuu shala u hiilinayay oo u sacabtumahayey oo u durbaantumahayey oo futada ka niikinayey oo u codaynayey oo xildhibaanada u dhacahayey baasaa u galay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa waa neceb ceebay tacaal, ceebay tacaal. Waxaas ka warran marka, waxaasaa ka waxaa lagu leeyahay waxa noocaasoo kalaa marka see wax ula yeelan kartaa marka adiga damiir kale, damiiraha oo Ilaahay damiirkii iyo danqashada iyo caqliga iyo garashada ku siiyey, waxaasoo kale see wax ugu darsan karnaa, ula shaqayn karnaa? See ula shaqayn karnaa waxaasoo kale? Bal fiiri, shalay buu futada u dhaashdhaashahay, maantana futadiibuu kaga istaago, wuxuu yidhi car saxarood car, waraaq xun buu diiyey. Waa ninkii kursiga ku soo fadhiisiyey, waa ninkii markaan idin leeyahay. Marka Garguurte iyo kooxdiisu ninkii wax ku tara bay dib u dilaan oo ajiraan. Kan ka soo horjeedo oo futada ka garaacaya oo sanka ka dilaayana waa ay jecel yihiin oo hadhow waa u naageeyaan. Waa yahay, taasu waa halkaasoo waa kooxdaa Saqmi oo sidaa cunsuriyeynta iskula dhaqantay oo dhagaha isaga kaadiday oo wasaqda isku shubtay. Hadda Saqmi waa iska Saqmi, waa lagu yaqaan, waa lagu yaqaan inay walaaqaan.
Waa lagu yaqaan inay wanaag aysan samayn ee xumaanta ay walaaqaan. Waa lagu yaqaan koox Xasan Saaqmiyey Raabla Raabla dari cala caariga Fiqi waraab shaqeyla. Raabla waa ninkii balaayada ahaa, Raabla waa ninkii. Xilligaas buu wuxuu yidhi: "Waryaa, may maqlaysaa? Anigu Rooblana ma aqaan, balaayo kula tagtay. Orod bal waraaqdaas u geeyo si dalku galka." Meeshiibuu iiga hormaray. Anaa rabay inaan soo cafacafaysto South Africa. Imaankaa laga qaadka maxaa saxanka aniga ii bislaa u geliyay gacanta Xasan Garguurt? Waayahay, qodobka saddexaad ayaan ku qaadaa dhigaya barnaamijka. Halkaa iyo Puntland, dowladda gaamurtay ee xoogga badan ee Jamhuuriyadda Puntland ayaa waxay ka takhallustay in allaala iyo intii cadowgii ku soo duulay ahaa, kooxihii isbahaystay ee shisheeyaha, cagta ayay mariyeen. Guushii ayay gacanta ku soo qaadeen. Magaaladii ugu dambaysay ee Qurac ayay shalay gacan ka kabsadeen, saa gacanta uga dhigeen. Waxaa la wax maantay oo tuulo ama magaalo ah oo cadowgii shisheeyaha ahaa ee dalka Puntland ku soo duulay oo saaka meel ay haystaan lama haya, sal iyo raad meelay dhigaan lama hayo. Ciidamada Puntland ayaa isaga gaafureegaya buuraha Calmiska iyo Caalmadow iyo adugu waddankii un buuri, waddankii oo dhan ciidamada Puntland baa isaga gaafureegaya, saa ayagoo qoobka ciyaarka u samaynaya, qab haqab haqab haqabta ku haya ayaa saaka isaga gaafureegaya tuulooyinkii, magaalooyinkii, in allaalaya intii muhiimka ahayd. Meel allaalay meel ku sheeg, adugu meel ku sheeg, cadowgii iyo Daacishkii meel ku sheeg bay ku hayaan. Saaka dhaantay soo saareen: "Cadowgii iyo Daacishkee meel ku sheegay halaale, cadowgii iyo Daacishkee meel ku sheegay halaale." Hadaa ka socota war halkaasay maraysaa. Guushu waa isdaba joog. Shirarku hadday dhacahayaan, dadku waa tashan doonaa. Reerkan Daarooda tanaa u taalla meel weyn, geed weyn oo harweyn baa muuqdee, hooskiisa waa la isugu imaan, waana la isku arkin. Dhaxalkii awoowana waa la cunin, ciddii ku soo duushana dhagaha ayaa lagu dhufanayaa. Halkaa iyo dee kooxda Sakmina way iska sii huleelaysaa, gobolkeedba waa dhacay. Guushaa iyo gobonnimadaada iska taagan. Adinku barnaamijkaan share gareeya oo meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.